Shirkii nabadeynta ee maalmahan baa Ceelafweyn uga socday labadii beelood oo ku dagaalamay degmada Ceelafweyn sannadihii lasoo dhaafay ayaa maanta lagu afjaray degmadaasi, waxaana madashaasi lagu afjarayay colaadda muddooyinkan dambe ka taagnay degmada Ceelafweyn goobjoog ahaa barasaabka gobolka Sanaag, culimaaudiin, salaadinta dhexdhexaadka ahayd iyo weliba guud ahaanba labeenta beelahaasi. Waxaana ugu horreynba go'aan ku wajahan labada beelood ka hor akhriyey afhayeenka guddida dhexdhexaadka ahayd.
Qodobada soo baxay waa kuwan. Qodobka koowaad, go'aamadii hore. Go'aamadii soo baxay 1dii bishii sideedaad 2018-kii waa sidoodii, wax isbeddel ah kuma imanin oo aan ka ahayn xilliyada loo muddeeyey fulintooda. Qodobka labaad, bixinta jifooyinka in lagu bixiyo muddo bil ah oo ka bilaabmaya 1da bisha koowaad ee 2019-ka kuna eg 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka. Marinta jifooyinka waxaa u xil saaran maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya salaadiinta. Qodobka saddexaad, dhaawacyadii. Waxaa dhinacyada colaadda ku dhex martay, colaaddu ay dhex martay iyo xidhayaashooda la farayaa in marka ay kala qaataan jifooyinka ay guddida garsoorka culimmada ugu soo gudbiyaan dhaawacyada magaalada Hargeysa si loo xaqo. Qodobka afraad, magweyntii. Magweynta waa in la bixiyo marka ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2019-ka, xilligaas oo ah 4 bilood kadib marka jifooyinka la kala qaato. Qodobka shanaad, wixii hanti iyo xuquuq maaliyadeed la isu sheeganayo waa in la raaco shuruudihii iyo qaabkii go'aankii hore ee taariikhiga ahaa 1dii bishii sideedaad 2018. Qaabkii uu tilmaamay heshiiskaasi waa in la raaco. Qaabkaasina waa kan annagoo soo guurinay. Wixii hanti la isu sheeganayo dhinacyadu waxaanu xukunnay in loo saaro guddi ka kooban dhinacyada iyo xukuumadda oo soo tiro kooba, kadibna keena si loo eego, oo ah 1da bisha sideedaad oo ka bilaabmaya 1da bisha sideedaad, waa qaraarkii hore, 1da bisha sideedaad 2018-ka, maadaama oo ay u baahan tahay in la helo dadkii wax sheeganayay iyo cidda ay wax u sheeganayaan iyo caddayntooda. Qodobka lixaad, arrin sharci ah. Guddida garsoorku waxay faraysaa dhinacyada ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo Ceeryaan, guddidaas dadkaa ay dhex martay iyo xidhayaashoodu waa inay ilaaliyaan xuquuqda ay shareeco ahaan leeyihiin dhaxlayaasha dadkoodu dhintay iyo dhibanayaasha dhaawacmay, si dulmi looga fogaado, samirna loo kala qaato, magtuna ay u gaadho dadkii dhaxalka lahaa, iyada oo aanay shareecada islaamku oggolayn in la isu tuuro xuquuq maaliyadeed oo dad kala goonihii ay leeyihiin. Qodobka toddobaad, go'aamo cusub. Wixii dhinacyada Habar Yoonis Bari iyo Biciide ee la isu dhaariyey ku kala maqan waa in sulux lagu dhammeeyo sidii ay dhinacyadu aqbaleen kuna heshiiyeen. Laba, waxaa loo qabtay guddi ka kooban dhinacyada oo arrinta suluxa iyo waxay ka sulax tamayaan labadaba isla xadida. Qodobka saddexaad ee go'aanka toddobaad, guddida waxaa Hawsheeda ay ku soo dhammaystiraysaa muddo hal bil ah oo ku eg marka ay jifooyinka kala qaadanayaan 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay salaadinta beelahaasi.
Ay guddidu soo jeedisay kuwii hore iyo kuwa dambe ee halkan laynoo ka yeedhiyey ee aslaaxu ku jiro iyo in guddi 17 14 loo saaray oo labada dhinaca waanu qaadanay. Waxaanaanu qaaday beesha Muuse Abokor ama Habar Jeclo Bari baanu qaaday.
Haddaan guntiga dhiisha la iskaga dhigin oo nabaddan aan lagu guntan oon aqlilaawaha qoriga la wareegaysanayo laga hortagin, nin walba ninkiisa uunu ka hortaginna, kacaakuf deyni mayso. In dee rag rag lamidi waa maqan yahay duwanaa, dee sida loo yimid iyo sida loo daneeyey iyo sida wakhti loo geliyey waynu wada garanaynaa.
Waar niyadda aan gelinno inaynu nabad qaadannay, Ilaahayna ballankaa aan la galno.
Suluxa ee culamo ee shirguddoonku gaadhay siduu yahay baanu u qaadannay, waanu qaadannay, waana ka howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabaduna way xidhan tahay.
Sulxa halkan aanu ku qaadanay macnihiisu waxa weeye in dadka loo iftiimiyaa fiican, dadkii dhacdadan ku geeriyooday iyo dadkii u xidhnaa in laga jebiyo dilkii ay u xidhnaayeen oo nabad loo qaado, dadkii hore naga xidhnaa inayna cafiskaa raacaan oo loo baadi doono muddadaa bishaahee la siiyey.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Hore hortu aynu inagu iska bilo, hortu inagu aan iscafino, waynu isxamanaa, waxbaynu iska sheegnaa, bal cafiyo musaamax labadeena dhanba.
Sidiiq Maxamed Eraan, Saab TV, Ceelafweyn.